Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kaliya new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeyso oo channelka soo booqato, waxaan ka codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asxaabey, isku soo noqod wanaagsan. Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay iskuunkay soo celiyey anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa adinkana sida anoo caafimaad qabo in kugu soo laabto, adinkana inay caafimaad qabtiin. Asxaabi, ayaantan waa kala maqneen, waa mashquulay, waan guuraayay. Asxaabteyda in badan oo kamid ah saa la socoteen, gurigaa ka guuraayay, guri kala degaaya, markaa internet la-aana ahayn. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay, hadda waa degnay. Marka insha Allahu tacaala videogan bilaaw iyo dhammaad dhammaystiro, waa ka begi doontaa insha Allahu tacaala. Haddii aad channelka ku cusubta, asxaab badan oo igu soo biirta arkay, waa kusoo dhaweynayaa. Haddii channelka subscribe kuu ahayn, subscribe garee. Haddii aad subscribe kuu yahana, like-tii, commentiga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabey. Maanta saa u jeedaanba underground waaye meeshaa socono, meesha tareemada. Marka wadankan tareemo casri uu leeyahay oo sidii kuwii Yurub oo kale, kule ani America ma aqaan, laakiin sidii Ingiriiska oo kale 5 geni lay ku raacaysaa. 5 geni lacag aad u yar waaye. Marka waxaan soo aadnay magaalada, tareenkaasaa soo raacnay. Marka maasha Allah, isla socod wanaagsan, noo socday ilaa dhammaadka biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kaleetoodo aad ii cajabisa waxay tahay qaybna dumarkaa saaran, qaybna raggaa saaran. Sayidaad faqad aa ku qoran, dumarka kaliyaha raaci karo. Ka hadda ujeedeen wuu naga tegay anaka. Maxaa la dhahaa, kan dambaa raacayna insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka sayidaad faqad iyo rijaal, yacni rijaal bis faqad. Dumarka iyo ragga xataa isku meel ma raacayaan, inkastoo kuwa isla raacayaan ay jireen, laakiin sida badan kala gooniyay ahaayeen. Marka maasha Allah, wadamada muslimiinta nimcada taalay ka mid tahay. Ilaahay noo siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysan Allaha siiyo. Waxaa jirta asxaab badan oo asxaabta Farduus Isku Filan ka mid ah oo safar ah oo jecel inay wadamo muslim usoo safraan. Masar ha ahaato, Kenya ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato. Yani Ilaahay subxaana watacaala Allah u fududeeyo safarkooda, sidoo qalbigooda jecel yahana Allah subxaana watacaala Allah u yeelo. Ujeedaan cidaan Mow Saalax maala Maxamed Saalax ah meel walba ugu dhegsan, maadaama asiga oo Masri yahay wadankooda aada u xayeysiinayaan. Marka waa kasoo degana tareenkii, maxaa la dhahaa, meesha kaleetoodoo laga baxaya imaanay. Ujeedaan, maasha Allah, waxaa dadka soo degta tiradooda hadda aragtid aad iyo aad ay u badan tahay. Undergroundkooda waa mugdi ahaa, nalala ka wada daaran, laakiin galabay ahayd. Intaa soo socono videogan habeenay noqon doontaa, waa la socon doontiin insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo biidnillaah. Midda kale u bagay, markaan tareenka soo degano, meeshaas tareenka aan duubayo, ninka security-ka ha i wacay. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa duubaysaa?" Ku dhahay, "YouTube." Wuu igu dhahay, "YouTube-kaaga uu sheegay, wuu ku qoray, uu arkay inuu YouTube shaqeynayo oo yahay. Bas khalaas, waa iska soo baxnay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, because amnigooday suganayaan. Mana ka xanaaq, waxna uma arkin, maadaama anigaba aan daneynayo amniga inuu sugnaado wadanka aan ku noolahay oo yacni aan cabsi la'aan yacni aan ku noolaano. Waa kasoo degana tareenkii, Ramsiis aa uga soo degay. Waa ujeedaan Ramsiis, waxaa la dhahaa meesha buugaagtii wax laga doonto. So maxaa la dhahaa, taariikh qadiimiyana way tahay Ramsiis, waa ujeedaan. Mida kaletood asxaabe, buugii waxaa meesha kasoo gato, haddana bas caadi ha soo raaca. Ujeediin, baskaasaa soo raacaya oo ilaa Tajamuc Alkhaamis i keenaya insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta, dadka qaar waxay soo weydiiyaan amniga sida uu yahay Masar. Walaahi ani intaa joogay Masar wax dhib oo amnigeeda oo ku arkay ma jirto asxaabay. Amnigeeda aad uu sugan yahay. Waa ujeedaan, intaa soo socsoconoo dhan maqrib ay noqotay. Salaada maqribka waxaa kusoo dukada Ramsiis, kadib aa soo baxnay, maadaama winter ay tahay oo dhaqsi oo maqribka la gaarayo.
Xaggaa kusoo dukanay kadib waxaan soo raacnay, maxaa la dhahaa, baska caadiga ah oo hoomeyada yaryarka ah. Waa ujeedaa magaalada siday u iftiimeyso oo u shidantaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Amnina intaa joogo horena waa u sheegay, fiidiyoyadeeda hore waa kusoo sheegay, wax dhibaho amnigeeda ku arka ma jirto. Wax iska dafaaya iyo wax guri iskugu soo dhaco iyo wax midna ma arkin. Laga yaabay meelaha qaar oo kaleetood inay leedahay, laakiin weli aniga igu meesa dhicin. Xaafadaha sida badan Soomaalida degantaana waxaas ma ku arkin. Marka Masar wax amnigeeda laga waxeeyo oo laga cabsoodo malahan. Midda labaad, dadka qaaraa markay Masar waxaynahay dhaleecay rabaan, waxay dhahaan oo Masar cabsi waa meel amnigeeda sugnay waa, laakiin alxamdulilah amnigeeda wuu sugan yahay. Habeenkii waqtigaa rabtaa soco kartaa, qof wax ku dhehayso iyo qof kula hadlayso midna ma jirto. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha u ziyaadiyo. Wadankan waa wadan amniyaho, haddana Qur-aankaaba sheega.
Taladu waxa weeyaan, Ilaahayna abuuray baa yaqaana naftani waxay ku islaaxayso. Isagaa abuuray, isagaana garanaya waxay ku islaaxayso. Wixii ay ku islaaxaysayna rususha laynoogu soo dhiibay. Rusushuna waxayna bareen inaynu Rabbigeena caabudno, qof bini aadamoo qumman oo toosan noqonno, si aynu natiijada wanaagsan aakhire u heli karno. Adduunkanna waxaa laynoo sheegay inuu imtixaan yahay. Wixii laynagu itixaamo inaynu ama ku sabirno ama ku mahadnaqno. Haddii caafimaad lagu siiyo inaad mahadnaqdid, haddaad xanuunsatidna inaad sabirtid. Hadday noloshu sidaa noqoto way fududaanaysaa, dhadhan iyo macaanna way yeelanaysaa. Waayo tuma'niinatu alqalb qofku hadduu helo iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wax ka maqani ma jiraan. Walidaalik baa culammadii waaweynaa rag ka mid ah, Ibraahim ibnuladhab baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi jeex roodhiyo qallalan ayuu webiga Furaad darsaday. Roodhi qallalan hadda qiyaas, ayuu webiga darsaday, markaasuu goostay. Nimcadaannu hayna hadday boqortooyadu ogtay, buu yidhi, way nagula diriri lahayd. Ninkaasi roodhi engegan buu adduunka sitaa, wuxuu ku iidaantayna waa biyo meel maraya, webiguu daraya si uu u raamin karo. Waxaanu leeyahay low calamat ilmuluuk, hadday ogaan lahaayeen boqorradu waxaannu nimco hayno, way nagula dagaalami lahaayeen. Waayo ninkani tuma'niinatu alqalbi buu hayay, Ilaahay buu rumeeyey, caabuday, ku kalsoonaaday, noloshuu u arkayay waxa ay tahay, dhadhankeeduu garanayey, nolosha hadafka laga rabuu garanayey. Sidaa awgeed bay u fududayde u arkayeen nin cala ariiqa jidkii saxa haya inuu yahay. Idan waxa kaa maqan maaha waxa qofka ka farxiyaaye, waa waxa kugu jira iyo waxa aad dareemayso iyo sida aad u fakarayso iyo waxa hamiga ku haya. Kaas baa qofka ah waxa farxad geliya. Waxaan ku soo koobaya warka markaa, in madaxweyne la noqdaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororsaday. In lacag badan la helaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororsaday. In magac weyn la helaa guul maaha, waa mas-uuliyaad la kororsaday. Laakiin ama madaxweyne ahaw ama taajir ahaw ama magac lahaw ama miskiin ahaw, inaad Ilaahay raalli gelisaabaa guula. Idan qof waliba wuu guulaysan karaa bimaa cindahu min imkaaniyaat buu ku guulaysan karaa. Waxaad haysataa intuu leeg yahay. Haddaad madaxweyne cadaalad iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo wanaag wada, waad guulaysan kartaa. Alimaamu alcaadil toddobada jannada Carshuraxmaan hadhsanayuu ka mid yahay. Haddaad nin dhallinyaro oo dhowrsoon oo akhlaaq leh, waad guulaysan kartaa. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, waad guulaysan kartaa. Haddaad qof yacnii mustawaha nololeed ee aad joogto, guushu markaa kuma xidhna. Adduunka inta kaa soo gaadhay magac iyo maamuus iyo hantina guushu kuma xidhna. Waad kadeednaan kartaa adigoo madaxweyne ah, waad kadeednaan kartaa adigoo taajira, waad kadeednaan kartaa adoo magac iyo maamuus leh, waanaad kadeednaan kartaa adigoo faqiira. Intaba kadeedku wuu la socon karaa, guushuna way la socon.